Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18 bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddankaasi Ukraine. Haddaba barnaamijka waxaan ku faaqidaynaa dhisme ammaanka qaabilsan oo ku yaala meel ku dhow xuduudka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa qarxay. Waxaa lagu xiray qarax weyn. Inuu ku soo dhacay, inuu meesha yaalay lama yaqaan. Dhismahana muhiimadda uu leeyahay Ruushka ayaa iska leh. Cidda soo weerartay, saraakiisha ku dhimatay, sida ay xaaladdu tahay ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijkan anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online macaamiisha.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qarax weyn uu ka dhacay xarun loogu magac daray xarunta amniga xuduudda Ruushka iyo Ukraine. Haddaba xaruntan xarun noocee ahayd? Sida sawirka gadaal idinkaga muuqda, waxaa ka kacay qiiq fara badan iyo holac. Website Ruushku ay leeyihiin oo la yidhaahdo 161 ayaa waxa uu ka hadlay arrintan. Wuxuu sheegay waxaa halkaa ku dhintay ilaa inta la og yahay hadda saddex sarkaal oo waaweyn oo Ruusha, iyadoo sidoo kalena in kale ay ku dhaawacmeen. Haddaba qaraxan oo aada u weynaa oo magaalada dhan aada looga maqlay ayaa wariyaashu waxay ka soo qaadeen sawirro kala duwan, iyadoo la sheegay in qaraxu uu dhibaato badan ka geystay aagga uu ka dhacay. Ilaa hadda ma jiro Ruushka faahfaahin ku saabsan qaraxaas, ciddii ka dambaysay iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa la leeyahay waa goob istaraatiiji ah, waa goob saraakiisha ciidamada Ruushku ay ku shiraan, waa meel u dhow xuduudka Ukraine, laakiin dhinaca Ruushka ku taalo, deegaan la yidhaahdo Stof. Meeshaas marka waxaa kaloo la dhigaa saanadda iyo hubka ciidamada gudaha Ukraine ku jira, saraakiishooda wuxooda ayaa halkaa ku shira. Haddaba ilaa hadda marka lama yaqaano ma wax lasoo tuuray oo halkaa ku dhacay ayaa sababay, ma wax lagu xiray. Saraakiisha Ruushku weli jawaab rasmiya kama bixin. Wasaaradda difaaca weli kama hadlin qaraxaas iyo siduu u dhacay. Haddaba arrintaas iyadana way jirtaa. Wararkii kale ugu dambeeyey waddanka Ukraine waxay sheegayaan magaalada Bakhmut in iminka hal waddo oo keliya ay ka hartay, inta kale Ruushka ay hareereeyeen. Kooxda la yidhaahdo Wagner ayaa hareereysay. Sheekada ugu cajiibka badan oo warbaahintu ay tabinayeen waxay ahayd saacadihii ugu dambeeyey godad ayaa laga qoday magaalada dhan oo dhufeysyo ah oo sida sigsaagii oo kale loo sameeyey. Godadkaas waxay ugu talagaleen Ukreiniyiintu inaanay ka bixin oo ay ku dhintaan. Nimankii Ruushka ahaa markii ay u dhowaan waayeen godadkii oo wax kasta laysku baabi'iyey, laysku mari waayey, hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in godadkii la isla soo galay, godadkii in gudaha la iskula soo galay, oo qeybna godadkii ay qabsadeen ciidamada Ruushka, Qayb kalena ay weli Yukrainiyiinta ku harsan yihiin. Haddaba xaaladda Ukraine ayaa iminka faraha kasii baxaysa. Qariidad lagu turjumay arrintaas ayaa waxay muujinaysaa halka ay joogaan ciidamada Ruushka ee godadka soo galay iyo kuwa Ukraine oo iyaguna calaamada jaalaha laga matelay, iyaguna meesha ay godadka ka joogaan, halka kuwa Ruushka ay dhinaca guduudka ka joogaan. Haddaba saraakiisha Ukraine war laga soo xigto waxay sheegayaan in dhibaato fara badan ciidankooda ay halkaa kala kulmayaan, laakiin ay nafta agdhigayaan in magaaladaasi ay difaacaan oo aan si fudud Ruushka ku qabsan. Hore ayaa la sheegay khilaaf soo kala dhex galay Maraykanka iyo Ukraine in magaaladan ay qayb ka ahayd oo Maraykanku lahaa waxbaha ku baabi'ina magaalo aan istaraatiiji ahayn ee isaga soo baxa, ee iyaguna ay diidan yihiin, ay ku dagaalamayaan oo ay ku mintidayaan. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, hadda waxaa lasoo sheegayaa ciidanka Ukraine ee ku sugan Bakhmut in rasaas la-aan aada u daran ay soo food saartay. Waxay bilaabeen dowladda Ukraine qayladhaan reer galbeedkii ay la hadlayaan, ay leeyihiin: "War nala soo gaara rasaas, war nala soo gaara hub." Marka xaaladdu halkaas ayay iyana maraysaa Bakhmut, oo waxaa la leeyahay hal waddo oo furan ayaa hadda dagaal culus ka socdaa. Waxay rabaan inay magaalada dhan xiraan oo ay go'doomiyaan Ruushka. Gudihii magaaladana waa la isla galay, saad aragteen godadkii dhufaysyada waa la isla galay. Ciidamada Ukraine dhufaysyada dhibaato badanaa ku haysata, roobabaa da-aaya, barafaa da-aaya, godadkii biyihiiyaa ku da-aaya, barafkiyaa ku da-aaya, askarigii wuu ka dhex dagaalamayaa. Rafaad badanaa laga soo sheegayaa meesha, inkastoo ay mintidayaan oo ay leeyihiin taaka dhulkeena ka mid a in Ruushku qaato ma rabno, ilaa dhimashaa ka xignaa. Hawshaas ayada halkaasee maraysaa. Dhinaca kale, warar kale oo kala duwan ayaa kasoo baxaya dhinaca Kuuriyada Waqooyi, oo waxaa la leeyahay maalintii shalay ee Jimcaha ahayd aroortii hore waxa uu haddana riday jeegaxiirkii gantaal awooddiisa la sheegay inuu aad u weyn yahay, oo ka weyn gantaalihii sanadkii hore iyo hadda uu isticmaalayay. Cunugan waa laga yaaban yahay. Waxay leeyihiin waa gantaal nooca plastica la yidhaahdo, waa mid weyn, qaaradaha isaga gudba, guuxiisa wuxuu argagax geliyaa la leeyahay dhoolatuskii Maraykanka iyo Kuuriya ay ka wadeen gacankaas. Ballanaa meel u taala isaga wuxuu leeyahay aniga war dhan ma rabo, dhoolatuskiina wata, diyaaradihiina kicikiciya, anigana alaabtaan aan baddaan ku ridaa. Haddaa isku daydaan gantaalkayga inaad ka hor timaadaan, taariikhaadii ku dhacaysa, dagaalaa iclaamiseen. Marka iyadana hawshaa halkaas ayay ka qasan tahay. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Ruushka iyaguna way ka dhex tafan tahay. Waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu leeyahay diyaaradahayga daroonka way ku duulayaan Badda Madow dusheeda, Ruush ma taaban kartid. Ruushna wuxuu leeyahay hadday ii soo dhowaadaan adigaa ka mas-uula. Haddaba warbaahinta siyaabo kala duwan ayay arrintan uga hadlayaan. Qaarkood waxay sheegayaan war qosol leh, waxay leeyihiin Maraykan diyaaraddiisa isagoo u jeedaa lasoo riday. Sawiruu keena Maraykanka diyaaraddii oo basiin lagu firdhinayo oo dhacaysa, wuu u jeedaa in Ruushku riday. Macnaheeda Ruushka wuxuu ka wadaa leeyahay Ruushka markan wuxuu casuumay Maraykan, wuxuu dhahay waxba daaha gadaashiisa adeer ha joogine, Ukraine iyo waxaan intay iska ilowdid diyaaradaadaan soo riday ee soo gal dagaalka. Maraykanna wuxuu leeyahay garabkiina Allaha galo, adinka idiin taalaa, aniga dagaalkaas kuma jiro. Marka saasaa loo kala dhuumanaya. Haddaba barnaamijkeenna kii ugu horreeyay aan kaga hadlaynay xaaladaha dagaalka waddankaasi Ukraine ka socda maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 18, waa dhagaynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.